أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: عبس وتولى أن جاءه الأعمى. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: cabasa, cabasa wuu weji tubay, huwa nabigu sala allahu calayhi wasalama, watawallaa wuuna jeestay, an jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, nabiga inuu u yimid dartii ayuu maaragtay u jeestay, alacmaa, midkii indhoolaha ahaa. Wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiinayaa, lacallahu acmuhu yazakka inuu dahirmayo, ow yadakaru ama uu waantoobayo, oo fatanfacahu ay anfacayso markaas addikraa waanadu. Amaa man qofkii istaqnaa ka deeqtoomay rumaynta Alle, fa anta adugu lahu isaga tasaddaa mid uu banbaxaya ayaa tahay. Wamaa calayka walxaal maa calayka dushaada aysan ahayn anlaa yazakaa inuusan dahirmin. Wa amaa man qofkii jaa'aka kuu yimid yascaa xaaluu yahay mid rooraya oo cilmi raadinaya, walxaal huwa isaguna yakhshaa uu Alla ka baqayo, fa anta adigu Nebi Maxamedow talahaa waad ka shuqloomaysaa canhu isaga xaggiisa. Kallaa, arrinkaasoo kale mar kale ha samayn. Innahaa aayadaha qur-aankaahi tadkiratun waana weeye. Faman shaa'a qofkii doonaana dakarahu wuu ku waantoobayaa qur'aanka. Fii suxufin warqada dhexdooda ayay ahaadeen aayaduhu, suxuftaasoo mukaramatin la karaameeyey, suxuftaasoo marfuucatin la kor yeelay oo samada sare la dhigay, suxuftaasoo mudaharatin laga dahiray, shayaadiintu inay taabato ayaa laga dahiray, suxuftaasoo biaydii safaratin malaa'ig wax qorta gacmahood ku sugnaaday, malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsan, kuwaasoo bararatin baariyaal ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qutila waxaa la lacnaday al insaanu insaankii gaalka ahaa. Maa akfarahu, maa maxaybaa akfarahu gaalaysiiyey asaga, maa xamalahu cala alkufri. Min ayi shayin shay keebaa xaggiisa khalaqahu asaga laga abuuray. Min nudfatin mani xaggeed baa khalaqahu Ilaahay uu ka abuuray. Min ayi shayin shaygeebaa xaggiisa khalaqahu Ilaahay ka abuuray. Min nudfatin mani xaggeeduu khalaqa Alla ka abuuray hu insaanka. Faqadara markaasuu Ilaahay qadaray hu insaankii adwaartiisii, qadara wuxuu qadaray adwaarahu xaaladihii uu soo maray abuurista. Uma markaas ka gadaalna asabiila waddadii uu calooshii hooyada uga soo bixi lahaa you yasarahu Ilaahay u fududeeyey insaanka. Uma markuu cumrigiisa dhammaystay kadibna amaatahu Ilaahay waa dilay, fa aqbarahu qabriyowna u yeelay oo wuu qabriyeeyey. Uma markaas ka gadaal idaa shaaa Ilaahay, idaa waqtigii shaaa uu doono yuu ansharahu soo noolaynayaa insaanka. Kallaa ay xaqan lamaa yaqdi ma uusan gudan insaanku maa shay shaygaasoo amarahu Ilaahay uu faray. Falyandur ha fiiriyo alinsaanu insaanku ilaa dacaamihi raashinkiisa, dacaamkiisa quudkiisa ha fiiriyo, isagaa ugu filan cibro qaadasho. Innaa annagu sababnaa waxaan samada ka soo shubnay uu yidhi Ilaahay almaa biyaha sabban shubid. Uma markaas ka gadaal shaqaqnaa waxaan dilaacinay al arda dhulkii shaqan dilaacin oo laga soo bixinayo geedo. Fa ambatnaa waxaan ka soo dhalinnay fiihaa ardada dhexdeeda xabban xubuubkii dadku ay cunayeen sida qamadida iyo wax lamidka ah. Wa cinaban cinabna waan ka soo bixinnay oo dadku uu cuno. Wa qadban daaq xooluhu ay daaqaanna waan ka soo bixinnay.
Wa zaytuunan, zaytuunna waa ka soo bixinnay. Wa naqlan, timirna waan ka soo bixinnay. Wa xadaa'iqa, beerana waa ka soo bixinnay, beerahaasoo qulban, geedahoodu badan yihiin. Wa faakihatan, qudaarna waan ka soo bixinnay buu yidhi Ilaahay. Wa abban, iyo daaq xooluhu ay daaqaan. Intaas waxaan u soo bixinnay mataacan liajli tamtiicin, raaxayn darteed, lakum, idinka laydiin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, xoolihiinna aad ku nooshihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa waqtigii jaa'ad ay timaaddo assaakhatu, nafkhadii labaad, afuufidda labaad marka ay timaaddo, yowma maalintaas yafiru wuxuu ka cararayaa almar'u qofku min akhiihi, walaalkiisuu ka cararayaa, wa ummihi, hooyadiina waa ka cararayaa, wa abiihi, aabbihiina waa ka cararayaa, wa saaxibatihi, xaaskiisana wuu ka cararayaa, wa baniihi, wiilashiisana wuu ka cararayaa. Likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, qofkaasoo minhum iyagii ka mid ah, yowmaidin maalintaas sha'nun, xaal baa u sugan, sha'nigaasoo yuqniihi ku filan asaga. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin maalintaas musfiratun, mid nuuraysa weeye oo ifaysa, daaxikatun, mid qoslaysa weeye, mustabshiratun, oo haddana bishaaraysanaysaoo faraxsan. Wa wujuuhun, wejiyaalna, yowmaidin maalintaas calayhaa dusheeda waxaa ah khabaratun, khabara korkeeda ah, boor ayaa korkeeda ah, tarhaquhaa waxaana daboolayaa qataratun, madow. Ulaa'ika kuwaasina hum iyagu alkafaratu, kuwa gaaloobay weeye, alfajaratu ee faajiriinta ah. Ilaahay baan ka magan galnay. Suuratulcabas waa makiya, waxayna ka kooban tahay 42 aayadood. Suuratu Cabasa min asuwar, suuradihii bay ka mid tahay, almakiyati ee Maka loo nisbeeyey. Wahya iyaduna tatanaawalu, waxay gaaraysaa shu'uunan, sha'niyaal, shu'uuntaasoo tatacallaqu ku tacalluqda bilcaqiidati, caqiidada, iyo wa amri risaalati, rasuulnimada nabiga sala allahu calayhi wasalam amarkeeda. Kamaa sidii annahaa suuraddu tataxadatu ay uga sheekaynayso can dalaa'ili lqudrati, awoodda Ilaahay waxyaabaha tusinaya, iyo walwaxdaaniyati, Ilaahay kelinimadiisa waxa tusinaya, dalaa'ishaasoo fii khalqil insaani, insaanka abuuristiisa ku sugan, iyo wanabaati, dhalatada geedaha soo dhalanaya, iyo wadacaami, raashinka. Wa fiihaa waxaa kaloo ku sugan suuradda alxadiidu, ka sheekayn, can ilqiyaamati, qiyaamadii laga sheekaynayo, iyo wa ahwaalihaa, shidooyinkeeda, iyo wa shiddati daalika, kaas shiddadiisa, alyowma ee maalinta alcasiib ee culus, waa yowmu alqiyaama. Ibtada'at suura, suuraddu waxay ku bilaabatay alkariima bidikri qisati alacmaa, indhoolaha ninkii ahay qisadiisa, qisadaa xusitaankeeda, Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum ah indhooluhu, aladii ninkii jaa'a yimid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay intii kaana u yimid, yadlubu xaal uu ka dalbayay minhu nabiga xaggiisa an yucallimahu, nabigu inuu baro, mimaa cilmi xaggii kaasoo callamahu llaahu, Ilaahay uu baray. Walxaal buu ugu yimid arrinkaas nabiga rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam mashquulun, mid la shuqliyey oo ay ku mashquulsanaay, maca jamaacatin, jamaaca miyigeed, jamaacadaasoo min kubaraa'i Quraysh, reer Quraysh kuwii ugu waaweynay ah, yadcuuhum xaaluu iyaga ugu yeerayay ilal islaami. Facabasa, markaasuu tubay sala allahu calayhi wasalam wajhahu, wejigiisa, wa acrada, nabiguna waa ka jeestay, canhu, indhoolaha xaggiisa. Fanasala alqur'aanu, markaasaa qur-aankii wuxuu ku soo degay bilcitaabi, canaanta la canaananayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal taxadaat, suuraddu waxay ka sheekaysay can juxuudil insaani, insaanka diididiisa, wa kufrihi, iyo ku gaaloobidiisa, kufrigii alfaaxishi falxumay, birabbihi, allihii uu ku gaaloobay, maca kahrati nicamillaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa farabadidooda micigeeda, calayhi dushiisa Ilaahay ugu nicmeeyey. Qutila alinsaanu maa akfarah. Uma tanaawalat, kadibna waxay gaaraysaa suuraddu dalaa'il alqudra, awoodda Ilaahay daliiladeeda oo fii hadal kowni, koonkan dhexdiisa, xaysu meeloo yasara allaahu, Ilaahay uu u fududeeyey, lilinsaani, insaanka, subulal cayshi, nolosha waddooyinkeeda, fowqa sadxi haadihi, middan sanqaafkeeda korkiisana uu ku nool yahay, almacmuurati ee la camiray oo ardada ah. Falyandur ilinsaanu ilaa dacaamih. Wa khutimat suuratu alkariima, suuradda waxaa lagu dhammaystiray bibayaani ahwaali alqiyaama.
Qiyaamada shidooyinkeeda caddaynteeda iyo wa firaaril insaani, insaanku inuu ka cararayo la caddeeyo, min axbaabihi, dadkii uu jeclaa, min shiddati alhawli, shiddada daraanshaheeda, iyo walfasaci, argagaxa dartii. Wabayanad, waxay caddaysay suuraddu, xaalal mu'miniina, mu'miniinta xaalkooda, wa xaalalkaafiriina, iyo gaalada xaalkooda. Labadaas xaaloo fii daalika, kaa dhexdiisa, alyowmi, ee maalinta, alcasiibi ee culus. Waa qaybta suuradda ugu dambaysa yaa looga hadlayaa. Marka suuratu Cabasa waa sidaas sababu nusuulkeeda, sida hadda sharxaba shuukhu uu ku soo sharxay. Ruwiya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana mashquulan, waxaa la wariyey nabigu inuu ku shuqloonaa, maca sanaadiidi Qurayshin, reer Quraysh madaxdooda, yadcuuhum ila alislaam, asagoo islaamka ugu yeeraya. Wa kaana yadmacu fii islaamihim, wuxuuna quudaraynayay nabigu sala allahu calayhi wasalama oo uu damcaya inay soo islaamaan, rajaa'a an yuslima atbaacuhum, si madaxdaas dadka ku xiran ay iyaguna u soo islaamaan rajadeeda. Fa baynamaa waqti rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, mushtaqilun, uu ku shuqloon yahay, biman cindahu, duulkii la joogay oo min wujuuhi Qurayshin, reer Quraysh madaxdoodii ah iyo kuwii ugu maaragtay sharafka badnaa, jaa'a ilayhi, waxaa nabiga u yimid Cabdullaahi ibnu Maktuum, ibnu Ummi Maktuum, wa huwa isaguna acmaa, nin indhoola ah uu ahaa ibnu Ummi Maktuumku. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisu, callimnii, ibar, mima callamaka Allah, ilaahay wuxuu ku baray wax iga bar, rasuulka Ilaahayow. Wakarara daalika, hadalkaasna waa soo celceliyey. Hadda isagu uma jeedo nabigu inuu mashquulsan yahayoo qoladaas uu soo dumayo uu diinta islaamka ugu yeerayo. Walxaal huwa ibnu Ummi Maktuumna laa yaclamu, uusan ogeyn, anna rasuula, rasuulku, mashquulun, mid la shuqliyey inuu yahay, maca haaulaa'i lmushrikiina, kuwa gaalada inuu ku shuqloon yahay. Fakariha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu kahday, qadcahu, goyntiisa, alkalaami, hadalkiisa uu goynayo. Qoladii uu soo islaamin islaamnimada kusoo qalqaalinayay inuu warka ka kala gooyo uu nabigu kahday. Wa cabasa, waana weji tubay, yacni wejigu uu aruuriyey weeye. Wa acrada canhu, waana ka jeestay. Wa qaala, wuxuuna yidhi fii nafsihi, yaquulu haaulaa'i innamaa atbaacuhu alcumyaanu wasafalatu waalcabiidu. Waxay leeyihiin kuwaani Nebi Maxamed waxaad raacaahi waa dadka indholayaasha iyo kuwa hooseeya iyo addoommaha. Facabasa wajhah wa aqbala cala alqowmi yukallimuhum, markaasuu qoladii warkii la sii watay. Faanzala allaahu cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa. Kadibna waxaa la wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu u yimaado ninkaani, marka ayadahani soo degeen kadib hadduu u yimaado, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama inta go'iisa u fidiyo: marxaban biman caatabanii fiihi Rabbii, soo dhowaaw ninkii laygu canantayow, ayuu ku dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi jaliilahu ahaa ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuuma la yidhaahdaa. Wuxuu taariikhdiisa ka mid ah isagoo mujaahid ah oo jihaad ku jira inuu dhintay, dagaalkii Qadsiyu ku dhintaa la yidhaahdaaho. Weliba wuxuu codsaday, wuxuu yidhi: maanta si muslimiintu ay u guulaystaan waxaan rabaahu yidhi calanka muslimiinta in la ii dhiibo. Qof indhala haddii loo dhiibo waa u carar ah, anugu waxba uma jeedee. Markaasaa loo dhiibay, sidaasuu calanka isagoo sida uu ku dhintay isagoo mujaahid ah. Saxaabi jaliilahu ahaa, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Qisadaasaa suuraddu ku bilaabatay. Cabasa, wuu weji tubay, huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalama, watawallaa, wuuna jeestay. Sababta uu jeestana an jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu nabiga u yimid weeye, alacmaa, ninkii indhoolaha ahaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, lacallahu, inuu mudan yahay acmuhu, yazakaa, inuu dahirmo oo maaragtay cilmiga iyo macrifada iyo uu kuu soo aaday markaa siisid inuu ku dahirmo inuu mudan yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Ow yadakaru, ama inuu ku waantoobo qur-aanka iyo waanada aad u sheegaysid, oo fatanfacuhu, markaas ay asaga anfacayso, addikraa, waanadu. Waa ammaan Ilaahay ammaanay ninkan, maxaa yeelay inuu dahirmayo, ku dahirmayo qur-aanka kariimka oo dunuubtiisii uu uga dahirmayo culumta iyo macrifada uu nabiga kala kulmayo iyo waanada nabigu u sheegayo inuu qaadanayo yaa lagu ammaanay. Saxaabi jaliilhowna ahaa, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Amaa man, qof kaasoo istaqnaa, Deeqtoomay, xag Alle ka deeqtoomay, iimaankiina ka deeqtoomay, maalkiisii iyo wixii kale ou haystana ku deeqtoomay. Waa qoladii markaas nabiga la joogtay sala Allahu caleyhi wasalam oo nabigu soo dumi tegayey. Fa anta adugu lahu midkaas iimaankii ka deeqtoomay tasadaa, waad u banbaxaysaa, warkiisana waad dhegaysanaysaa, waxaadna u ihtimaamaysaa inaad risaaladii gaarsiisid. Kii ku waantoobi lahayna waad ka jeesatay weeye. Sidaas weeye canaanta nabiga la canaananayo. Wamaa calayka, walxaal maa calayka dushaada uusan ku ahayn ba'si an laa yazakaa, inuusan dahirmin, iyadoo dembi uusan kaa soo gaaraynin. Haddii uusan dahirmin midkaas aad isku mashquulisay ayaad maaragtay u banbaxaysaa, yaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ku sugan fa fiihi masiidu tanfiirin lahu sala Allahu calayhi wasalam, waa fogeyn nabiga laga fogaynayo can musaaxabatihim, kuwaas gaalada ah inuu maaragtay suxbo la yeesho yaa laga sii fogaynayaa. Markaasaa la yidhi wamaa calayka anlaa yazakaa, yacnii dushaada dembi kuma ahan inuusan dahirmin midka aad isku mashquulisay weyn. Wa amaa mankii jaa'aka kuu yimid, waa Ibnu Ummi Maktuume, yascaa xaal uu yahay mid roorayoo socda oo u raadinaya cilmi oo ku dadaalaya inuu khayr dalbo, walxaal huwa isaguna yakhsha uu Alla ka baqayo, fa anta adugu canhu isaga xaggiisaa talahaa ka mashquulaysaa. Tatalahaa sidaasay ahaydoo labadii ta'oodoo mid la gooyey, yacnii kii Ilaahay ka baqayay oo cilmiga raadinayay oo maaragtay kuu yimid inuu maaragtay khayr dalbayana waad ka shuqloomaysaa, midkii iimaankii ka deeqtoomayna waad u banbaxaysaa, ha la yidhi. Canaanta nabiga la canaantay ayaa sidaas ah sala Allahu calayhi wasalam. Kallaa innahaa tadkiratun, kallaa, maanta kadib sidaasoo kale ha samayn. Innahaa, aayadaha qur'aanka ahi, tadkiratun, waano weeye, waa waano, irshaadaad ayaa laga faa'iidaa. Tadkiratun waano weeye, tadkiradaasoo fii suxufin, xaashiyo dhexdood ku sugan. Qur-aanka kariimka ah rifcadiisa iyo qadarkiisa iyo darajadiisa ayaa la tilmaamayaa. Marka koowaad dadku waa ku waantoobaaho, way ku maaragtay ku hanuunaan qur-aanka kariimka ah. Fii suxufin, xaashiyo dhexdooduu qur-aanku ahaaday. Khabarun bacda khabarin, innahaa tadkiratun, tadkiratun waa khabaru inna, fii suxufinna waa khabaru inna haddana mar labaad ahay. Tadkiratun waana weeye, fii suxufin, xaashiyo dhexdood ayay aayaduhu ahaadeen, suxuftaasoo mudaharatin la dahiray. Waxaa laga dahiray can aydi shayaadiini wa can kulli danasin wa naqsin. Shayaadiinta gacmahoodu inay taabato waa laga dahiray, wasaq kasta iyo dhibanaasho kastana waa laga dahiray. Waayahay, aayadahaas fii suxufin bay ahaadeen marfuucatin mudaharatin biaydii safaratin, waa khabar kale haddana. Biaydii safaratin, malaa'ig wax qorta gacmahooda ayay ku sugnaadeen aayadahaas qur-aankaahi, oo malaa'igtaasaa Ilaahay ku xifdiyey, malaa'igtaasoo kiraamin. Safaratin waa jamcu saafirin, asaafir huwa alkaatib, alkaatib, kaatibun katabatun, saafirun safaratun, waana isku wasan waana isku macne, safaratun iyo katabatun. Biaydii safaratin, malaa'ig wax qoraysa gacmahood ayay ku sugnaadeen aayaduhu, malaa'igtaasoo kiraamin wanaagsan, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal ah oo adqiyaaho sulaxaahu mudiiciina, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Halkanna waxaana loo kaga sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka nicmooyinka uu ugu nicmeeyey iyo sida uu Ilaahay ugu kufriyey say u kala fog yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qutila, waxaa la lacnaday, bimacnaa lucina, al insaanu insaankii, maa maxaybaa akfarahu gaalaysiiyey, xamalahu cala alkufri, gaalnimada maxaa ku xambaaray, isagoo arkaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaanka uu sameeyey iyo nicmooyinka uu siiyey, gacmaha isagoo ku haysta nicmooyinka Ilaahay ayuu maaragtay Ilaahay ku gaaloobay. Marka maxaa ku xambaaray inuu gaaloobo? Maa maxaybaa akfarahu gaalaysiiyey, xamalahu ku xambaaray cala alkufri, gaalnimada uu ku sugan yahay.
Min ayi shayin sheegeebaa xaggiisa khalaqa Ilaahay uu ka abuuray hu insaanka. Waa ka gaaloobayee, meesha laga abuuray ma yaqaanaa horta, iyo inta marxalo oo abuuristiisu soo martay? Yaa maamulayay hawshaas? Allah uu ku kufrinayaa maamulayay wey. Min nudfatin, mani xaggeed ayaa khalaqahu Ilaahay ka abuuray insaanka. Waa marxaladii ugu horreyday. Faqadarahu, markaasuu Ilaahay qadaray. Qadara, Alla wuxuu qadaray adwaarahu, xaalooyinkiisii abuurista, min nudfatin, min calaqatin, min mudqah. Markaas kadib fakasawna alcidaama uma ansha'naahu khalqan aakhara, fatabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiina. Marka xaalooyinkii uu soo marayay yaa dhammaad Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Waayahay, min maa'in mahiinina laga abuuray oo Ilaahay ka abuuray, xaqiirin liita. Bada'a khalquhu, abuuristiisu halkaasay ka bilaabatay. Faqadarahu, markaasuu Ilaahay ku qadaray adwaarta uu ku soo marayo fii badni ummihi adwaaran. Min nudfatin buu ka bilowday, uma min calaqatin, ilaa an tama khalquhu, abuuristiisu ilaahay ka dhammaystirantay. Uma markii waqtigii loogu talagalay inuu ku jiro riximka hooyadii markay dhammaatay kadibna, assabiila, waddadii uu hooyadii caloosheeda uga soo bixi lahay yaa yasarahu Ilaahay u fududeeyey. Allaha marka sidaas u abuuray oo xaaladaha soo marsiiyey oo saddexda mugdi dhexdooda ku abuuray, fii dulumaatin halaath, kadibna Ilaahay ka soo saaray calooshii hooyadii, sidee buu ugu gaaloobayaa wey? Wuxuu yidhi Xasanulbasri: kayfa yatakabbaru man kharaja min sabiili lbawli maratayni? Sidee buu u kibrayaa, buu yidhi, qof maaragtay kaadi mareenka ka soo baxay laba jeer? Markii hore isagoo maniya ayuu meeshii manida iyo kaadidu soo mari jireen oo aabbihiis ka soo baxay, dakarka yuu ka soo baxay. Haddana markii dambe ou dhalanayay farjiga hooyadiisuu ka soo baxay. Marka meel maxallul bowl ah ayuu laba jeer ka soo baxay, soo u liito, markaasuu haddeer isla weyn yahay wey. Umma markaas ka gadaal markuu cumrigiisa dhammaysto, amaatahu, Ilaahay waa dilay. Fa aqbarahu, waana qabriyeeyoo qabriyo u yeelay lagu asturo. Karaamada Ilaahay karaameeyey subxaanahu wa tacaala insaanka ayay ka mid tahay in maaragtay la asturo markii uu dhinto. Walam yajcalhu mulqan lisibaaci, kama yeelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid loo tuuro bahallada iyo wuxuushii duurjoogta iyo waduyuuri, shimbiraha. Waa takrimatan libani aadam, makhluuqaadka kale, xayawaanaadka kaloo nafleyda ah, waxyaabaha ibnu aadamku dheeryahay ayay ka mid tahay in la asturo. Marka cumrigiisa markuu dhammaystay waa dhintay, markuu dhintayna qabri baa la geliyey iyadoo la karaamaynayo. Umma markaas ka gadaal, idaa waqtigii shaa'a Ilaahay uu doono, ansharahu, waa soo noolaynayaa. Bacthi iyo jaze iyo xisaab yaa markaas loo soo saarayaa. Marka intaasoo marxalo ayuu maray. Kow, caloosha hooyadii baa lagu abuuray, markii uu bilo dhammaystayna waa soo baxay, kadibna cumrigiisii intuu jiray ayuu joogay, kabacdi waa dhintay, kadibna waa la aasay, qiyaamuhu markuu dhacana waa la soo bixinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa, kallaa, kirya kal baa la yidhi insaankee, lamaa yaqdi, ma uusan gudan insaanku, maa shay shaygaasoo amarahu Ilaahay uu faray. Muddadaas u dhexaysay markii takliifta la saaray iyo marka uu dhintay, muddadaas u dhexaysay inuusan awaamirtii Ilaahay gudan iyo wixii Ilaahay uu ku kalifay oo iimaan iyo daaco ah yaa aayaddu tilmaamaysaa. Falyandur ilinsaanu ilaa dacaamihi. Walamaa dakara khalqa alinsaan, markii Ilaahay xusay insaankii abuuristiisii, dakara bacdahu risqahu, risqigiisiiyuu haddana xusay, liyactabira, si uu ugu cibro qaato, bima aqdaqa allaahu, waxa Ilaahay ugu nicmeeyey, calayhi korkiisa, oo min anwaaci nicami, nicmooyinka kala duwan ah, oo fayashkura rabbahu, allihii uu ku shukriyo, wayudiicahu, ou adeeco. Ilaahay wuxuu yidhi: falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu insaanku, ilaa dacaamihi, raashinkiisa ha fiiriyo. Insaanka la sheegayaa waa kii kaafirka ahaayoo Alla ku gaaloobay. War waa adiga kufrinayee, bal raashinkaaga fiiri iyo qaabka aad u nooshahay, sida Ilaahay kuugu qadaray, Siduu Ilaahay kuugu naxariistay, sida Ilaahay noloshaada kuugu diyaariyey, hadday raashin tahay, cunitaan tahay iyo hadday cabitaan tahaba. Halkana marka lagu faahfaahinayaa qaabkii risqigiisu uu ku yimid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu sababnaa, waxaan shubnay oo aan ka soo dejinnay samada, almaa'a, biyihii roobka ahaa, sabban, shubid. Uma markaas ka gadaal shaqaqnaa, waxaan dilaacinay, alarda, dhulka, shaqan, dilaacin, bikhuruuji nabaati minhaa shaqan badiican. Dhulka markii geedaha iyo ay ka soo baxayaan waa dilaacaa. Fa ambatnaa, waxaan ka soo saarnay, fiihaa, ardada dhexdeeda, xabban, xabkii uu insaanku cunayay, waa xubuubkii oo maaragtay ganleydii iyo masagadii iyo qamadidii iyo digirtii iyo xubuubka noocaas la yidhaahdo oo kala nooca ah yaan u soo saarnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa cinaban, cinabkana waan u soo saarnay oo maaragtay waxyaabaha la cuno ka mid ahoo dadku ay cunaan. Wa qadban, daaqna waan u soo saarnay oo xayawaanaadkii kay cunayeen ah. Qadbiga dhowr tafsiira lagu fasiraa, inuu abbanta dambe la mid yahay oo labadooduba ay daaqa yihiin, iyo in la kala duwo, kanna daaq la yidhaahdo, kan damboo soo socdo abbanna waagada la yidhaahdo, waa lagu fasiraa. Wuxuu kaloo leeyahay qadbigo cargada waxaa la yidhaahdana waa lagu fasiraa, doogga jilicsan marka uu jilicsan yahay na waa la yidhaahdaa qadbiga. Dhowr tafsiir ay culummadu ku fasiraan. Marka maanta labadooda isku mid aan ku fasiri doonaahe. Wa qadban, daaqna Ilaahay wuu soo bixiyey xayawaanaadka aad ku nooshihiin ay maaragtay ay ku noolaanayaan. Wa zaytuunan, zaytuunna waan soo saarnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo isagana insaanku uu cuno, waxyaabo kaloo fara badanna waaba loo isticmaalaahe. Wa nakhlan, timirna sidoo kale iyagana waan soo bixinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noocyadeeda kala duwanoo rudabkii iyo tamrigii iyo cajwadii iyo noocyadii kala duwanaay ah. Wa xadaa'iqa, beerana waan soo bixinnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, beerahaasoo qulbangeeda badan oo laamaheedii isku tafmeen inta faraha ka bateen. Wa faakihatan, qudaarna waan soo bixinnay buu yidhi Ilaahay. Wa abban, daaqna waan soo bixinnay xooluhu ay daaqaan. Intaasoo dhan waxaan u soo bixinnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii insaanku cunayay iyo wixii xoolaha uu ku nool yahay ay cunayeenba, mataacan liajli tamtiicin, u raaxayn darteed, lakum, idinka laydiin raaxaynayo oo manaaficdiinnii ay ku jirto, waliancaamikum, xoolihiinnii aad ku noolaydeenna loo raaxaynayo. Marka roobkaas ayaa maaragtay noloshii labada qayboodba ay ka soo baxaysaa. Markaana waxaa laga hadlayaa ahwaalulqiyaama. Allah noo fududeey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa waqtigii jaa'ad ay timaado assaakhatu, midii dadka dhegatiraysay. Dadka ayay dhegatirtaa. Asaakha waa nafkhada labaad, afufidii labaad wey. Liannahaa tasukhu aadaana alnaas, dadka dhegahooda ayay dhegatirtaa hoy maqaltirid ku samaynaysaa. Faidaa waqtigii jaa'ad ay timaado assaakhatu, afuufidii labaad, yowma, maalinta weeye, maalintaasi yafirulmaru, dadku ay ka cararayaan, yafirulmar'u, qofka uu ka cararayo dheh, min akhiihi, walaalkiis buu ka cararaya. Yahrubu linsaanu min axbaabihi, waxaa loogu hormariyey walaalka. Yafirulmar'u, qofkaa wuxuu ka cararayaa, min akhiihi, walaalkii oo xawaashidii ah, wa ummihi, hooyadii, wa abiihi, aabbihii oo asalkii ah, wa saaxibatihi, xaaskiisa oo nikaaxi xaggiisa ah, wa baniihi, wiilashiisa oo faraciisii ah. Asalka iyo faraca iyo xawaashida iyo nikaaxa intaba, wax alla wixii intaas qofka la wadaaga qofka waa ka cararayaa. Wuxuu yidhi imaamkaas mufasirka ah oo kitaabka Tashiil leh: dakara tacaala, Ilaahay wuxuu xusay, firaaral insaani, insaanku inuu ka cararayo, min axbaabihi, dadkuu jeclaa. Waratabahum, wuxuuna u kala tartiibiyey, calaa maraatibihim, siday u kala tartiibsan yihiin, filxunuwi, dhimrinta, iyo washafaqati, dhimrinta. Fa bada'a, markaasuu ku bilaabay Ilaahay, bil aqali, midka ugu dhimrinta yar, waa xawaashida walaalka weeye. Kaasaa laga bilaabay. Wakhatama, wuxuuna ku dhammaystiray, bil akthari, midka ugu shafaqada iyo dhimrinta badan, waa wiilasha. Lianna alinsaana, insaanku, ashaddu, mid daraanba weeye, shafaqatan, dhimrinta xaggeeda iyo naxariista, Calaa baniihi, wiilashiisa, min kulli man taqadama dikruhu, in alla inta lasoo sheegoo dhan wiilashiisu ugu naxariis badan yahay. Iyagii laftoodiiyuu ka cararayaa. Sababta uu u cararayaahi waxay tahay likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, qofkaasoo minhum dadkii ka mid ah, yowma-idin maalintaas sha'nun xaal baa u sugan, sha'nigaasoo yuqniihi asaga ka deeqayaa can sha'ni khayrihi, khayrkii xaalkiisa inuu xasuusto oo naftiisa waxaan ahayn uu ku fakaro ayaa xaalku ka deeqayaa, oo xaalad adagaa lagu jiraa. Ambiyadii Ilaahay khalqigiisa ka doortay ayaa nabi walbaa wuxuu leeyahay nafsii nafsii. Maxaad u malaynaysaa marka inta kale? Halkanna waxaa looga hadlayaa dadku inay laba qaybood yihiin, kuwa ahlu janna iyo kuwa ahlu naar ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas qiyaamaha musfiratun mid ifaysa weeye, waa nuuraysaa faraxa iyo waxyaabaha ka muuqda. Daaxikatun mid qoslaysa weeye. Wejigu ma qoslo, laakiin afkii laga qosli jirayo uu daris la yahayo waxa weeye majaasah ku jira. Marka wuu qoslayaa qofkaasi, wuxuuna la qoslayaa faraxa dartiis. Marka wejigii oo dhan yaa laga soo qaaday inuu isagu qoslayo, laakiin wejiga xadkiis yaa afku ku jiraa, afkaana laga qoslaa. Daaxikatun mid qoslaysa weeye wejiyaashu, taasoo mustabshiratun haddana bishaaraysanayso faraxsan. Waxay aragtay oo Ilaahay karaamadiisa ah iyo raadi ahaanshihiisa iyo naciimkaas joogtada ah oo jannada dhexdeeda ah ayaan maaragtay wejiyaashaasi ku faraxsan yihiin. Waa dadka ahlu jannada wejiyaashooda. Allahuma jcalnaa minhum. Wa wujuuhun wejiyaal kalena yowmaidin maalintaas calayhaa korkeeda waxaa ahaa khabaratun boor ayaa ah iyo qiic, tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun madow, murugta iyo tiiraanyada ka muuqata. Wejigoodu waa doorsoon yahay. Ulaa'ika kuwaas wejigoodu doorsoon yahayna hum iyagu alkafaratu waa kuwii gaaloobay, alfajaratu ee daacada Ilaahay ka baxay. Jamaca Allahu tacaala ilaa sawaadi wujuuhihim alghabara kamaa jamacuu alkufra ila alfujuur. Faajirnimo iyo kaafirnimay marka hore isku darteen, haddana waxaa la isugu daray wejigooda in maaragtay qataro iyo khabara labadoodaasi ay ku kulmaan yaa la isugu daray. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida ashamsu kuwirat waida nujuumu nkadarat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ashamsu qoraxda kuwirad la duubo, waidaa waqtigii annujuumu xidiguhu inkadarad ay daataan, waidaa waqtigii aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo, waidaa waqtigii alcishaaru geelii rimanaa oo 10 sidada ahayd ee cudilad markii laga tago, waidaa waqtigii alwuxuushu duurjoogtii xushirad la kulmiyo, waidaa waqtigii albixaaru badihii sujirad la huriyo, waidaa waqtigii annufuusu nafafyaasha suwijat lala xiriiriyo jirkeedii, waidaa waqtigii almaw'uudatu midii la nolol duugay su'ilad laysweydiiyo oo su'ilad la weydiiyo maxaa laguu dilay adoo nool, biayi denbin dembigeebaa qutilat loo dilay markii laysweydiiyo, waidaa waqtigii asuxufu xaashiyadii acmaasha lagu qoray nushirad la fidiyo oo qof walbaba lasoo hordhigo, waidaa waqtigii asamaa'u samadii kushidat la siibo oo sida haragga looga siibo neefka rida looga siibo meeshii ay maaragtay samadu ahayd, waidaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiime la yidhaahdo sucirad la huriyo, waidaa waqtigii aljannatu jannadii uslifad loo soo dhoweeyo dadka mutaqiinta ah, calimad waxay ogaanaysaa nafsu nafi maa shay bay ogaanaysaa shaygaasoo axdarad ay soo diyaarsatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi bilkawaakibi xidigaha alkhunnasi ee ku laabta majrahoodii, xidigihii aljawaari ee dureeray, xidigihii alkunnasi qarsoomayey, Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, idaa waqtigii cascasa uu mugdiyoobo. Wasubxi, subxigii baan ku dhaartay, idaa waqtigii tanafasa uu neefsado subxiguyo ou iftiimo. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, mid la soo diray qowlkii weeye, kaasoo kariimin wanaagsan, kaasoo dii quwatin awoodu saaxiib ah, kaasoo makiinin derajo sare ku leh cinda dilcarshi, carshiga Allaha u maaliga agtiisa, kaasoo mudaacin la adeeco hama halkaas uu joogo, kaasoo amiinin la aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinna waa Nebi Muxamede sala Allahu calayhi wasalama, bimajnuunin mid waalan maahan sidaad ku sheegaysaan. Walaqad ra'aahu, lawallaahi qad xaqiiqanimow ra'aa nabigu arkay hu malagga Jibriilah bil ufuqi, jihadii buu ku arkay almubiini ee caddeed. Wamaa huwa nabigu ma ahan bidaniinin mid ku bakhiila cala alghaybi, qaybka. Wamaa huwa nabigu wamaa huwa qur'aanku ma ahan biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkii ma aha, shaydaankaasoo rajiimin laga dheereeyey raxmadda Ilaahay. Fa ayna xaggeebaa tadhabuuna aadaysaan haddaad kufaar tihiin? In huwa qur'aanku ma ahan ilaa dikrun, dikri maahan, dikrigaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaaday, dikrigaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo shaa'a doonay, kaasoo minkum adinka in ka mid an yastaqiima inuu tooso. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan toosidda, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahane, allihii rabbulcaalamiina, caalamiintoo dhan Rabbigood ahaa. Suuraddan Suuratu Takwiira la yidhaahdaa, waxay iyaduna ka kooban tahay 29 aayadood. Suuratu Takwiir min asuwar, suuradihii bay ka mid tahay almakiya ee Maka loo nisbeeyey. Wahiya iyaduna tucaaliju, waxay daweynaysaa oy cilaajinaysaa xaqiiqatayni, laba dhab, haamatayni oo muhim ah. Humaa labadoodu xaqiiqatu lqiyaama, qiyaamaha dhabtiisa, wa xaqiiqatu lwaxyi, iyo waxyiga, iyo warisaalati, risaalada dhabtooda wey. Wa kilaahumaa labadooda mid walbaana min lawaasimiliimaani, iimaanka kuwa laasima oo arkaanuul iimaanka ahy ka mid yihiin. Ibtada'at suuratu lkariima, suuraddu waxay ku bilaabatay bibayaani alqiyaamati, qiyaamaha caddaynteeda, iyo wamaa yusaaxibuhaa, waxa la saaxiibaya qiyaamaha oo min inqilaabin oo gadoon ah, kaasoo kowniyin koonka loo nisbeeyey, haa'ilin oo haa'il ah oo maaragtay fara badan, kaasoo yashmalu kulminaya ashamsa qoraxda, wanujuuma xidigaha, waljibaala buuraha, walbixaara badaha, walarda dhulka, wasamaa'a cirka, walancaama xoolaha iyo walwuxuusha duurjoogta. Kamaa yashmalu, siduu inqilaabkaasi iyo gadoomidaasi u kulminayo albashara bani aadamka. Wayahuzu, wuuna gilgilayaa alkowna kownka, hazan gilgilid, caniifan daran, dawiilan oo dheer. Yantathiru, xaal uu soo daadanayaan fiiha isaga dhexdiisa kullu maa fi lwujuudi, wujuudka waxaa ku sugan dhammaantii. Walaa yabqa shay-un, shayna uusan baaqi ahaanayn, ilaa haddii uu jiro shaygaas waqad tabadala wa tagayara, waa isbedelay waana doorsoomayaa, min howli maa yaxduthu, waxa soo durinaya daraanshihiisa dartii, shiddadiisa, fii dalika alyowmi, maalintaas arrahiibi ee rahiibka. Uma tanaawalat, haddana suuraddu waxay kaloo gaaraysaa xaqiiqata alwaxyi, waxyiga dhabtiisa, wa sifata annabiyi, iyo nabiga sifadiisa, alladii waxyigii yatalaqaahu nabigu uu la kulmayey. Uma haddana suuraddu waxay kaloo ka hadlaysaa sha'na alqowmi, qoomkii xaalkooda, almukhaadabiina lagula khitaabay bihada alwaxyi, waxyigan, alladii waxyigii nasala u soo degay liyanqulahum, iyaga inuu ka raro, min dulumaati shirki, gaalnimada, iyo wadalaali, baadida mugdiyaashooda, ilaa nuuriliimaani, iimaanka, iyo ilaa nuurilcilmi, cilmiga, iyo waliimaani, iimaanka nuurkooda intikaana uu u soo raro. Wa khutimat isuura, suuradda waxaa lagu dhammaystiray alkariima bibayaani budlaani masaacimi lmushrikiina, mushrikiinta waxyaabaha ay sheeganayaan baadilnimadooda caddaynteeda, xowla alqur'aani, qur-aanka dhinaciisana ay ku sheegayaan, qur-aanka alcadiimi weynaa. Wadakarad, suuraddu waxay xustay annahu qur'aanku mawcidatun, wacdi inuu yahay, wacdigaasoo min Allaahi tacaala, xag Alla ka ahaaday, wacdigaasoo licibaadihi, Ilaahay addoomihiisa u sugnaaday. Suuradda mowduuceeduna sidaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ida shamsu kuwirad, idaa waqtigii ashamsu qoraxdii kuwirad la duubo, oo maaragta caalamkao dhan ayaa isbedelaya, waxaa la tirayaa qoraxda iftiinkeeda, marka waa la duubay. Waidaa waqtigii annujuumu xidiguhuna Inkadarad ay soo daadato. Waidaa waqtigii aljibaalu buurahana suyirad la socodsiiyo oo amaakinteedii laga rujiyo ilaa ay noqoto maaragtay si habaa'an manhuur habaa oo kale. Waidaa waqtigii alcishaaru toban sidada hasha la geela la yidhaahdo, geelu marka uu riman yahay uu 10 bilood uu wado oo de dhalidiisiiba la joogo ayaa la yidhaahdaa cishaarta. Waa marka geelu ugu laxawga badan yahay oo aad loo ilaaliyo. Marka waidal cishaaru 10 sidadii geelii ahaa cudilat marka laga tago oo wax ilaalinaya iyo wax daba jooga iyo wax daryeelaya midna aan la arag. Waidaa waqtigii alwuxuushu duurjoogtii xushirad la kulmiyo, iyagana waa laysu keenayaa. Waidaa waqtigii albixaaru badahana sujirad la huriyo, uuqidad, oo badahana waa la shidayaa. Weliba waxaa la sheegayaa inay cadaab inta noqdaan, marka la shido cadaab inta noqdaan, cadaabka lagu cadaabayo ahlunaarka lagu darayo. Waidaa waqtigii annufuusu nafafyaashana zuwijat qurinat lala xiriiriyo biajsaadiha, oo naf walbaba jirkeedii ay ku laabato. Ama zuwijat lala xiriiriyo nufuustaas aqraanteedii, oo dadka naftoodu waa kala duwan tahayoo qofku inuu saalix yahay inuu daalix yahay weeye. Marka wixii saalixiinana waa la isla xiriirinayaa, wixii daalixiinana waa la isla xiriirinayaa. Qoladii xun faajiriinta waa la isla xiriirinayaa, saalixiintana waa la isla xiriirinayaa, owliyada Ilaahay waa la isla xiriirinayaa, fujaarta kuwa ah waa la isla xiriirinayaa. Qolo walbaba qolada ay ku camalka tahay yaa lala kulminayaa. Taasna waa tafsiir kale. Zuwijat markii lagu maaragtay lala xiriiriyo naf walbaba jirkeedana waa tafsiir labaad wey. Waidaa waqtigii almaw'uudatu tii la nolol duugay, albintu almaw'uuda gabadhii la nolol duugay, su'ilat markii la weydiiyo biayi dembin dembigeebaa qutilat loo dilay. Iyadii lafteediyaa la weydiiyanoo laleeyahay maxaa laguu dilay, waxaa lagu sii xanuujinayaa qoladii dishay weeye, ilaa sharci darrihii ku dileen. Waidaa waqtigii asuxufu xaashiyadii lagu qorayay camalka insaanka nushirad lasoo fidiyo oo qof walbaba lagu yidhaahdo iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, markhaati adaa isugu filane akhri camalkaagii lagaa qoray. Waidaa waqtigii asamaa'u samadii kushidat la siibo, nusicat min makaaniha kamaa yunsacu ljildu can ishaati, sida rida maqaarka looga siibo looga zuulinayaa makaankeedii samada, caalamkii oo dhanaa isbedelay. Waidaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiime la yidhaahdo sucirat la huriyo, uuqidad, acdaada Ilaahay loo shidayaa in lagu cadaabo. Waidaa waqtigii aljannatu jannadiina uslifad loo dhoweeyo muttaqiinta. Maalinta intaasoo ay dhacdo waa qiyaamihiiye, calimat waxay ogaanaysaa nafsu nafi maa camal camalkaasoo axdarad ay xaadirsatay, wixii khayr iyo shar ay camal fashay markaasaa lasoo hordhigayahay ogaanaysaa. Markaa kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa Qur'aanku inuu run yahay, Nebi Muxamedna rasuulkiisii xaq ahay uu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, laadu sila weeye, silaan maaragtay aan icraabaynaa ee Qur-aanka kariimka edabqaadasho laga edab qaadanayo, yaa laada ziyaadada ah dhinaca naxwaha yaa waxaa la yidhaha markay Qur-aanka soo gasho sila. Marka falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa weeye, waa muhbat maahane manfi maaha. Bilkhunnasi binnujuumi xidigihii alkhunnasi ee laabanayay, ay alatii tarjicu fii majraaha. Alkhunnasi ee qarsoomayeyna waa la yidhaaho, maalinnimaday qarsoomaan, habeenkana waa muuqdaan. Aljawaari xidigihii, khunnas waa jamcu khaanisin weeye, alladii yakhtafi, hada huwa alkhaanis. Aljawaari xidigihii aljawaari dureeray oo socday oo majrahooda ku soconayay, Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Xidigihii alkunnasi ee cilayay oo qarsoomayey, labadoodu marka isku macnay noqonayaan, khunnas iyo kunnas. Markii tan hore lagu macneeyo ee kuwa qarsoomaya, Kunnaska isagana waa qarsoomid kale. Markii laakiin alkhunasi xidigihii laabanayay la yidhaahdo, liannahaa tarjicu fii majraaha, markaas kunnaskii keliyaha wuxuu noqonayaa qarsoodida. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii cascasa uu mugdiyoobo, mugdigiisa uu la soo qaabilo. Wa subxi, subxigii baan ku dhaartay, idaa waqtigii tanafasa uu ifo. Wax neefsanayo marka hore inta cabursanaay neefsaday ayaa laga cabiray, laakiin waxaa loola jeedaa daw'iisa iyo iftiinkiisa weeye. Idaa waqtigii subxigu tanafasa uu ifo, intaasaan ku dhaartaye, innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Yacni malagaas ayaa soo gaarsiinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam tilmaantan leh, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, kaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, waa malag qawi ah oo Ilaahay awood uu siiyey, rasuulkaasoo cinda dilcarshi makiinin, cinda dilcarshi carshiga Allah u maaligaa agtiisa ahaaday, oo markaas cindiyatul makaana weeye darajadii xaggeeda ee cindiyatulmakaan maaha. Rasuulkaasoo makiinin darajo sare u saaxiiba, oo darajo sare Ilaahay agtiisa ku leh subxaanahu wa tacala, lahu mansilatun saamiya cinda Allahi tacaala. Rasuulkaasoo mudaacin la adeeco thama halkaas, oo malaa'igtoo dhan madax u ah, oo malagii Jibriilahay. Rasuulkaasoo amiinin la aaminay oo waxyiga ambiyada uu ku soo dejinayo loo aaminay, oo ambiyadoo dhan ku soo dejiya waxyiga. Marka malagga tilmaantaas leh in uu qur'aanka nabiga ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam yaa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Wamaa saaxibukum bimajnuun, wamaa saaxibukum saaxiibkiin waa Nabi Maxamede, reer Qurayshow, bimajnuunin mid waalan maahan. Rasuulkii aad runta ku tiqiineen oo aad ku jarribteen inuu runlow yahay, maanta markuu nabinimada sheegtay inaad tidhaahdaan waa waalan yahay iyo beenuu sheegaa iyo meesha kuma jirto weeye macnuhu. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin ma ahan, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bimajnuunin mid waalan maaha. Walaqad ra'aahu, lawallaahi qad xaqiiqanimow ra'aa nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam malaga Jibriila bil ufuqi, jihadii buu ku arkay ufuqii almubiini ee caddaa. Malagga Jibriila ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku arkay suuradiisii malagnimadoo Ilaahay ku abuuray, isagoo maaragtay 600 oo garab leh oo jihooyinkii oo dhan mashriq iyo maqribba awday ayuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa hadihi ru'ya bacda amri gaari Xira, xiina ra'aa Jibriila calaa kursiyin bayna asamaa'i waalardi fii suuratihi lahu 600 janaaxin qad sadda maa bayna almashriqi waalmaqrib. Nabiga ka codsaday sala allahu calayhi wasalam malaga Jibriila inuu ku arko suuradiisii Ilaahay ku abuuray. Markaasuu wuxuu maaragtay uu ku arkay bil ufuqi lmubiini, jihadii caddeed oo jihatulmashriq aheed, meesha qoraxdu ay ka soo dhalato jihadeedaasuu nabigu ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Wamaa huwa ma aha nabigu sala allahu calayhi wasalama bidaniinin mid ku bakhiilaya ma ahan cala alghaybi, qaybka ku bakhiili maayo, ku emana ka soo gaabin maayo gaarsiintiisa, kala reeban maayo iyo tacliimtiisa, ee sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu aaminay ayuu u gaarsiiyey weeye. Daniin markii daad la akhriyo bimacnaa bakhiili weeye, haddii da la akhriyo mid looga shakiyo ma ahan weeye qaybka, oo maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalama wixii loo soo dhiibay inuu kala reebay ama maaragtay siyaado ku daray mid loo malaynayo maahan wey, oo loogama shaki qabo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wamaa huwa qur'aankuna ma ahan biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkii ma ahan, shaydaankaasoo rajiimin la dheereeyey oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Mushrikiintaas sidaas ku tilmaantay Ilaahay wuu ku radiyey subxaanahu wa tacaala. Fa ayna xageebaad tadhabuuna aad tegaysaan ood u aadaysaan qur-aankan beedintiisa iyo sixirka iyo kahanada iyo waxa aad ku tilmaamaysaan, xageebaad la cuskanaysaan weeye. Qur-aanku ma ahan biqowli shaydaani rajiim, ee waxa weeye innahu laqowlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda dilcarshi makiinin mudaacin thama amiin.
Tilmaantaas lasoo tilmaamaa Qur-aanku leeyahaye, xagee baad la aadaysaan beenintaad Qur-aanka beeninaysaan iyo tuhmad aad ku tuhmaysaan inuu sixir yahay ama wax sheeg yahay ama uu gabay yahay? In huwa ma ahan Qur-aanku ilaa dikrun, waana maahane, waanadaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay, waanadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo shaa'a doonay, kaasoo minkum idinka in ka mid ah, an yastaqiima, inuu tooso Ilaahay sharcigiisa iyo waddada saxdaa ku tooso. Qofkii doonaya inuu waddada saxdaa ku tooso, Qur-aanku waanuu u yahay. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan waddada toosan, ilaa an yashaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahan, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahaa. Oo haddee istiqaamada lafteeda waxay tahay towfiiq Ilaahay ou addoonka waafajiyo. Marka Ilaahay ka dalba inuu idin waafajiyo towfiiqdaas oo aad qaadaan waddo midda ugu fadliga badan. Ilaahay baa maaragtay idin gaarsii kara weeye macnuhu. Ey wamaa taqdiruuna, ma awoodaan, calaa shayin shay, ilaa bitowfiiq illaah, Ilaahay waafajintiisa, wa ludfi iyo dhimrinta Alle maahane. Ee fadlubuu, ka dalba, min Allaahi, Ilaahay, altawfiiqa, inuu idin waafajiyo, ilaa afdali dariiqin, waddo midda ugu fadliga badan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.